Senator Siciid Siyaad ayaa sheegay in dambiile ay u haysteen fal dil ah ay sii daayeen Shuute iyo maxkamadda. Senator Siciid Siyaad oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida in ay sii daysay eedeysane dil ku xukunaa, kaas oo dilay qof shacab ah oo kasoo jeeda dadka uu matalo. Senatarka waxa uu tilmaamay nin ay maxkamaddu dhowaan ku xukuntay dil toogasho ah in uusan ahayn dambiilaha saxda ahaa ee ka dambeeyay dilka Maxamed Xaashi Faarax oo uu adeer u ahaa, kaas oo bishii Oktoobar ee sanadkan u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas uu furay askari ka tirsan ciidanka taraafikada, sida ay sheegeen ehelada marxuumka. Senator Siyaad Siciid ayaa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Shuute ku eedeeyay in uu fasaxay oo uu gatay askarigii dambiilaha ahaa ee dilka geystay. Ninka la xukumay ee Shabaab weeyaan la yidhi, annaga wiilkeenna ma dilin, naloo toogan maayo. Ninkii wiilkeenna dilay waa la gatay oo sii daayay Shuute iyo maxkamadda. Maalin kastana waxa la toogto waa dada la kala gatay, ayuu yidhi Senator Siyaad. Siyaad waxa uu sheegay in askariga dilka geystay in lagu magacaabo Cabdi Maxamed Amiin, halka midka maxkamaddu Shabaab ahaan u xukuntay lagu magacaabo Cabdinaasir Cusmaan Nuurow. Si kastaba ha ahaatee, hadalka senatarka ayaa kusoo aadaya iyadoo uu muran uu ka taagan yahay xukun ay maxkamaddu dhowaan riday. Horey wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu baaqay in ay maxkamaddu hubiso xukunka kiiskan.